Hooyo Xaliimo Axmed Abuukar waa hooyo Soomaaliyeed oo wehel buuxa u ah carruurteedan curyaamiinta ah. Kama xuma qadarta Alle, balse waxa ay doonaysaa caawinta iyo garab istaag buuxa. Waxa ay ku nooshahay hooyo Xaliimo magaalo xeebeedka Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labadan cayaal waa wiil iyo gabar oo ay dhashay hooyo Xaliimo Axmed Abuukar. Alle subxaanahu wa tacaala caga uma uusan waayin, balse waxa ay tusaale muuqda u yihiin bani'aadamka iyo bee'ada ay ku dhex nool yihiin. Hooyo Xaliimo Axmed Abuukar ayaa inooga warbixinaysa xaaladda carruurteeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ahay Xaliima Axmed Abuukar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru. Ilmaha Ilaaha isii. Ana waa xanuunsanahay, xanuunsanahay. Ilmaha waxay rabaan inaa lagu kaalmeeyaan rabaa oo lil uso dad la igu yeelo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru. Ilaahay USA mahad leh. Laatanaa iyadana 23 sano ilaa hadda is usoona. 23 sano yartaa jirto, 21 sano yarkaa jiro. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukru. Anaa soo usaay, wadnaha ay xanuunaya, xibnaha waa ay xanuunaya, jilbaha waa ay xanuunaa, qoorta waa ay xanuunaya, xabadka waa ay xanuunaa. Alxamdulilah, Ilaah ayuu Ilaahaygi isii mahadiya ku shukriya. Alxamdulilah. Yarka waako Ilaah u baahannahay. Soomaali weyney waa inaan soo garab qabatiin aan jeclahay. Ninkii muuqaalkeeda arko waa kii arka. Yarta waata 23 sano ilaa mahna isla soconaa. Alxamdulilah, manaca Ilaaha isii, Ilaah ku mahadiyaa, ku shukriya. 23 sano ilaa haddaan isahaynaa. Anigoo ahay Xaliim Axmed Abuukar, furihii 8 waaye 30 22 lahay. Dad inaas ii kaalmee waa noo Ilaahay agtiisa. Alxamdulilah, ilmahay maka noogay inaas wax ii kaalmeey aan jeclahay, inaan ii kaalmeey ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukriya. Maka noogaay ilaahay qad danta ii geysi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan iigu kaalmeey aan jeclahay. Maka noogaay anaa dhale inaan danaa imaado, xanuunaa imaado. Furihii 8 30 22 60. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru. Furihii 8 30 22 60. Ii xiran hal xab kaloo waa ii xiran, nala ii xiran. Waxaan jeclahay tad waa lii gooy, hal kaloo ii xiran. Alxamdulilah, biyaha saacad waaye, bees badan ay ii keentaa. Ilmahana markasta dharka u dhaqaa, qabeeskooda badan. Mar 30 ay ii keenay, mar 40 ay keenay, wixii saacad waaye. Alxamdu shukr almulk, ku mahadihaa, ku shukrihaa. Ana ma awood. Soomaali weyne meel kasta ku arkaysiin, dadweyne oo dalka iyo dibidaba. Alxamdulilah, Ilaahay amaanadiisa ii dhiibi waaye. Adduunkan dhammaantaan ammaan lay tahay nafta, amaanadaa Ilaahay ii dhiibi. Maku dheelaayo intiiba noolahay, maku dheelaayo. Sooma ku siyaa, biisaana ku siyaa, bahalaa soo socdaa ma iska celihays wariira disqaniina ani lee waaye. Alxamdu alshukru almulku, Ilaahan ku mahadihaa. Dadweynoo meel walba joogtiin inaad igu soo caawisaan Ilaahay dartiis, inaad igu garab qabatiin aan jeclahay. Walaalayaalo, waa kana. Alxamdu, Ilaahay awoodiis waa bini aadama yeela. Ilaahay xiskaan oo ku mahadihaa, oo ku mahadihaa, oo ku shukriya. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Furihii 8 30 22 60. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, caawi hooyo Xaliimo. Maanta waxa ay u baahan tahay keliya waa garabkaaga si uu Alle kugu naxariisto adduun iyo aakhiro. Lambarka hooyo Xaliimo waa midka shaashadda kaaga muuqda. Walaal, caawi, ku caawi islaamnimada, sii gaarsii walaalaha kale ee aad is leedahay way caawin karaan hooyadan tabaalaysan.
Waad aragtaa, ayada ayaa istaajinaysa, saxarada ka meyraysa, balse ma jiraan dad gooniya oo u maqan Allihii abuuray mooyaane. Haddii fiidiyowgan saamayn gooni ah uu kugu yeeshay, walaal, gaarsii walaalahaaga kale ee muslimiinta ah si ay u caawiyaan hooyadan tabaalaysan. Waad ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Alle ayaan kaaga baryaynaa inuu maalinta aakhiro kugu jaa'isa mariyo abaalmarinta midda ugu sarraysa oo ah Jannatulfardowsa. Weliba darajooyinka ugu sarreeya ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Walaal, sii gaarsii walaalahaaga kale.